Kulankan oo ahaa mid ay shirkadaha Al Ikhlaas, Nugaal iyo Al Mashaacir ku sagootinayeen qaybtii koowaad ee xujayda oo ka kooban 146 xaaji ayaa caawa lagu qabtay magaalada Garowe. Ugu horreynna Axmed Yuusuf Diiriye oo ka mid ah maamulka shirkadaha ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharaxay ujeedada kulankan.
Waxaynu nasiib u yeelannay dufcaddeenna birri baxaysa biidni illahi kariim deegaankeennan Puntland inaan noqonno dufcaddii ugu horraysay oo baxaysa. Sidaasaan u hormarnay jannadan Allah inagu hormariyo, dhammaanna muslimiinta Allah u maaragtay jannada hageliyo. Ujeedka aynu isugu nimi, maadaama dad muddo bil ah oo soo socota aynu nahay, wada socon doona oo camaal iyo cibaado iyo safar iyo degaan iyo diyaarado raacaya aynu nahay, in la isbarto, in la istawjiihiyo, in la isbarto ayaa ujeedka safarka aan halkan kulanka aan isugu nimi ujeedkiisu yahay. Safarka aan baxayno cilaanka ugu horreeya biri subax haddii Ilaahay idno 4:30 qof walba inuu diyaar yahay oo gaarigiisa saaran yahay. 5:30 ugu dambayn airboortka laynaka rabaa. Diyaaraddu magaalo dhow bay joogtaa, waa inoo soo jarmaadaysaa, falaydo kale ay samaynaysaa, innaga inagu soo hormaraysaa, maadaama airboortkan uusan lahayn aroort golinka hore inoo shaqaynaysaa biidni illahi kariim. Sidaa darteed marka walaalayaal, cilaanka ugu horreeya dibna waa ka faahfaahin doonaa oo ma rabo inaan culimada kaga dheeraado. Taas aynu ogaano, cidda kaloo ina raacaysa iyo waayeelka laga soo tegay ha loo sheego, qof walbaa gaarigiisa ha diyaarsado. Waxaan kusoo gabagabeynaya jazaakum Allah khayra. Safar baan u diyaar garoobeynaa. Safarku waa hawl badan yahay. Inaan markaas ku saburno, waayeelka aynu gacmaha qabanno, noqonno dad iscaawinaya, watacaawanu cala albiri wataqwa. Operationka cidda ku jidha iyo dadka culimmada caawinaysa waxaan isku dayeynaa shirkadahayga alxamdulilah Nugaal iyo Ikhlaas iyo Mashaacir ee ku bahoobay inay u khidmeeyaan xujaajta. Waxaan xoogga saaraynaa in 30kii qofba ama 50kii qofba ama halkii basba laba qof ugu yaraan ay la socoto, si maxaan ku rahdaa qofka xanuunsan looga warqabo, kan su'aasha doonaya su'aashiisa jawaabtiisa u helo, kan caawitaanka u baahan caawitaankiisii loo fududeeyo inta tabarteenna. Laakiin ogaada, gurub wada socdaan nahaye, inaan iscaawinaa la doonaya. Arrinkaa diyaar mauna? Insha Allah waa iscaawinaynaa, soo maaha? Allah inoo fududeyo. Jazaakum Allah.
Sidoo kale Sheekh Cabdiqani Abshir oo ku hadlaya afka saddexda shirkadood ayaa isna sagootiyey xujada.
Kolleyba anigu waxaan ku hadlayaa tiimka ma aragtay akhyaarta odayaasha u ah shirkadahan u adeegaya dadka. Mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad hor Ilaahay haddii aan gafno ama aan ku gabadfannona lakula xisaabtamayo. Waxaan isku dayaynaa, xaawilaynaa, bini aadan baan nahay oo bini aadamka takhsiir kama dhammaado, gaabis kama dhammaado. Ilaah baa kaamila, Ilaah baa dhammaystiran subxaanahu watacaala. Inaan si wanaagsan idinku adeegno insha Allah, si Ilaahay idinkii aan isleenahay waa mahadin doontaan. Wax kalena taa keensamaysa, waxaa keensanaysa mas-uuliyaddana saaran oo dadka muslimiinta aan wadno oo rukni arkaanta islaamka ka mida soo gudanaya inaan hagno oo hooga tusaaleyno oo aan tusno yacni waxa ay u socdaan iyo halka ma aragtay ay acmaasha si fiican usoo gutaan. Waa mas-uuliyadna saaran. Waxaa iyadana codsiya oo la rabaa dadku markay meesha tagaan qof walba wuxuu leeyahay, waa dadka Soomaalida burbur badan baa ina gelayo, ana amiir wa anta amiir halkaa kama shaqayso. Dadkaa idin hagaya iyo dadkaa idinla socda iyo dadkaas yacni wakhtiga bixinaya oo dadka hagaya waxaa la rabaa in loo hogaansamo irshaadaadkooda iyo tawjiihaadkooda. Haddii kale isfahan waa daran baa dhacaya, isfahan waa baa dhacaya. Waxaaba la arkaa ma aragtay sidaa sheikhu hadda ka warramayey, 30kii qofa inaan insha Allah aan cid u qorshayno, aan ku darno mutawafiin, dad mutawafiina oo aan iyagu hawl kala qabanayna, dadkaas inay hagaan oo tilmaamaan oo ay mashaacirta aad tegi doontaan iyo maaragtay tawaafka iyo sacyiga iyo acmaasha la qaban doono o dhan laydiin tilmaamo. Marka insha Allah waxaa la rabaa dee idinkuna inaa mas-uuliyadda walaalayaal dhinaciina ka gudataan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Puntland Ismaaciil Xaaji ayaa isna sagootin iyo dardaaran isugu daray xujada.
Waxaan ognahay in sanadba sanad ka dambeeya nidaamka xajka uu sii adkaanayo, waxaana keenaya nidaamka dowladnimada oo aan fadhin Soomaaliya. Waag hore waxaan lahaan jirnay diyaarad airlines baan lahaan jirnay, raqiis bay ahaan jirtay. Hadda waxaa weeyaan meel kasta lacag baa laga dhigay, waxaana keenaya nidaamka ku ururay Muqdisho keliya keenaya ciladaasi. Waxaan hoosanaa sanadihii hore qaybihii waa tii laga hadla qaybtii meeshay maraysay. Sanadka Puntland inta la siiyey waa la socoteen, kun iyo xoogaa baa la siiyey, 11,500 oo xujay meelay aaday koonfur bay kulley ku shubatay. Marka Waxaa taa kaaga daran, hadda laftigeeda waxaa la sameeyey waxa la yidhaha bictha. Bicthadaas waxay samaystay akoon. Lacagta hadda xujayada idinkale ka qaado automatically Muqdisho rag fadhiya ku dhacaysa lacagtaas. Gawaarida ayaa kireynaya, guryaha ayagaa kireynaya. Waliba baqdin badan hadda waxay naga haystaa meesha la jindin doono insha Allah. Waagi hore xajku, khayr Allah siiyo sharakaadka, meel 1 kilomitir loo jiro ayaa xaramka baa cimradii dhoweyd iyo tii ka hore la dejiyey iyo xajkii hadda sanadka ugu dambeeyey. Lacagtuna waa raqiis bay ahayd. Waxaa laga yaabaa 3000 oo riyaal ama 2500 riyaal in lagu kireynayay guryaha, laakiin hadda sanadka waxaa la dejin doonaa xujayda jamaraadka 10 kilomitir meeluu jirtaa la dejin doonaa. Waxaana arrintaasi sababay qasbay waa guddiga bixtada ee wasaaradda diinta federaalka keliya magacooday oo aan cid kale aysan kala tashan xujayda. Marka 10 kilomitir xaajiga markuu xaramka uga soo lugeeyo iyo markii 1 kilomitir xajka xaramka u jiro shanta waqti uu ku tukan karo, bal ilaahan ku dhaariyay arrintaas, bal fiiriya arrintaasi insha Allah. Waxa weeyaan waxaan halkaa fariin uga diraynaa wasaaradda diinta heer federaal in xujayda ay u turaan, inay xujayda cadaalad u sameeyaan Soomaaliyeed, in aan dhaqaalaha la fiirin. Sanadka waxaan rajaynaynaa xataa xajka inuu raqiis noqon doono, sidii analog loo sheegay ilaa 4000, maanta 5000 maraya. 5000 xujadaha laga qaada, haddana waxaa haddana la dejin doonaa jamaraadka. Waa meel aan caafimaad lahayn, meel mataqaanaa ciriiri ah. Waxaana waxaa sababay guddiga bictada. Hadda shirakaadka la socda madaxdooda wax gacan ay ku hayaan ma jirto, keliya way la socdaan bis. Marka arrintaasi marka waxay u taashaa in loo turo xujayda ayaa loo baahan yahay, sababtoo rugni min arkaan islaam weeye. Qofka xaajiga inuu ka cajis lama rabo.
Ugu dambeynna Xildhibaan Cabdulaahi oo soo xiray kulanka ayaa isna dardaaran iyo sagootin isugu daray xujayda.
Haddaan ku hormaro dadka xujayda ah, horta runtii waxa aada loogu farxo intaan goobta joogaan aada ugu farxay maryahan la qaybinayo. Maryahaasi muhiimad weyn bay u leeyihiin dadka markii la tago xajka. Xaqiiqatan dumarka muhiimad weyn bay u leeyihiin, maxaa yeelay kumanaan kun oo qof baa yaacaya. Qofku marka waxay isku gartaan dadku waa calaamadahaas iyo tilmaamaha. Waxaan leeyahay gabdhuhu ha adkaysteen calaamadoodaas insha Allahu tacaala, yaysan fududaysan. Muhiim weyn bay ku yeelanaysaa, meel fog baa lagaa arkaya, shahmaduna waa badanaysaa. Waxaa dhici karta in mararka qaarkood in la kala haro. Marka calaamadaas iyo maradaas, calaamadda ragga waxaa laga rabaa shirkadaha laga rabaa inay iyagana u sameeyaan rag calaamadda. Calaamaddu marka waa muhim, tiimka wada socdaba inay calaamad gaara leeyihiin. Maalan markaa aragtid dadka Asia ka soo xajiyaya ama Shiinaha ka yimi ama Malaysia ka yimi, calaamado gaaray wataan Asia oo ay isku gartaan, isku khaldamaya. Marka hal qof hadduu meel ka leexdo waa caan, waa lasoo qabanaya. Marka calaamadda waxaan rajeynaya rag iyo dumarba in laga simo insha Allahu tacaala. Qodobkayga laba aan kula dardaarmaya waxa weeye duyuufta Alle subxaana wa tacaala dalka iyo dadka usoo duceeya. Guriga Allaad tegaysaan, dacwadu waa mustajaabo. Usoo duceeya dalka iyo dadka, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inoo ka barya iyo dembi dhaaf iyo wanaag iyo dowladnimo wanaagsan. Ilahay inoo weydiiye imtixaankan Rabbi subxaana wa tacala ina ka faydo.
Maxamuud Maxamed, MMJ, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.